Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis waxaa laga hadlaa inta badan UEFA Nations League finalkiisa caawa lasoo gabagabeynayo. Spain iyo waxaa isku aadan Portugal. CR7 ama Yamal mid ayaa koob ka qaadan doono. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, waxaan isla eegaynaa ciyaartan hordhaceeda, waqtiga ay soo galayso, waxyaabaha dabcan laga soo xardhayo. Ingiriiskana sheekooyin xiise badanaa jiraan, iyadoo xulka England si dhib badan ay kaga badiyeen saddexda libaax. Waxay kaga badiyeen Andorra 1-0. Tuchel waxaa waa xanaaqsan, wuxuu leeyahay bandhigaas mid ka fiicanaan rabe. Talyaaniga macalin Spalletti laga arrinsanaa mustaqbalkiisa xulka inuu sii hogaaminayo in kaleeto. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada suuqa ku xindaaban barnaamijkana kama marno, maadaama 10-ka bishan Juun uu suuqa Yurub xirmaayo ama suuqa caalamka, gaar ahaan kooxaha FIFA Club World Cup ciyaaraya ayuu ka xirmayaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibayaal, marka hore aan ku bilaabnay UEFA Nations League. Maanta laba kulan jiraan. Kulanka horyaaba u baahan kaalin saddexaad oo waxaa micno badan aan sameynay Jarmalka iyo Faransiiska oo semifinal lagu soo reebaa galabta 4ta galabnimo. Kulankaas ciyaari doonaan kaalin saddexaad, kii guuleysto kaalin saddexaad oo tartanka UEFA Nations League ku dhameysanaa. Laakiin dhacdada weyn ee caawa loo fadhiyo Allianz Stadium ka dhaceysa waxay u dhexeysaa Faransiiska iyo dabcan Isbaanishka. Midkii guuleystaana koobka qaadan doona u noqon doonto markii labaad taariikhan inuu hanan doono. Haddaba aan soo qaadana shaxda macquulka labada xul kusoo geli karna. Akhbaar hadda cusub oo dhaawac ma jiro. Ciyaartooydii maalin labad ciyaareen semifinalka labada xul ee u badantay inay keeni doonaan macallimiinta Luis de la Fuente iyo Robert Martinez. Shaxda macquulka waxaan kasoo xigin karnaa shabakada Scored. Kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabana. Siday u badantahay Portugal waxaa goosh u qaban doono Costa, Dias, Inacio Mendes iyo Semedo iskaashan doonaan. Silva waa Bernardo Silva, Vitinha iyo Bruno Fernandes khadka dhexe geli doonaan. Conceição oo maalin bedel kusoo gala Jarmalka wacdaraha ku dhig waxay u badantahay in caawa lagu soo bilaabi doono. CR7 iyo Jota way ka garab ciyaari doonaan siday u badantahay ama shaxda macquulka ah, waana 4-3-3. Dhinaca Spain ayagana 4-3-3 ciyaari doonaan sida u badantahay. Goosha waxaa qabanaya Unai Simon, Huijsen iyo Normandi iskaashan doonaan. Pedro Porro iyo Cucurella labada garbood ay noqon doonaan. Mikel Merino, Zubimendi iyo Pedri qadka dhexe geli doonaan. Lamine Yamal, Mikel Oyarzabal iyo Nico Williams dhanka weerarka ay noqon doonaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shaxda dabcan qaabka loo dhigay. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Isbaanishka lixda kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen Boortaqiiska wax guuldaraam aysan kala kulmin. Saa darteed ciyaartan waxaa lagu saadaalinayaa in 3-2 ay ku badan doonaan Isbaanishka. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Isbaanishka markii labadan xul isugu dambeysay ay kulmeen 1-0 dabcan waxaa ku badiyeen Isbaanishka. Ciyaartan waxay noqon doontaa kulan kale oo dhib badan, ayadoo CR7 iyo Boortaqiiska xidigaan ay rabaan koobka gacanta inay ku dhigaan. Weliba moral waxaa ugu filan Boortaqiiska ay ka heleen kadib markii ay garaaceen xulka Jarmalka oo martigeliyaasha koobkan ahayeen markii lasoo gaaray semifinalka. Boortaqiisku waa lagu yaqaanaa big eventska, ciyaaraha waaweyn, inay lasoo baxaan kaalintooda. Haddaba xulkan favorite kala Roja oo qof kasta aaminsan yahay koobka inuu qaadi karo, caawa ma ka dhigi karaan? Waa su-aasha weyn ee taagan, maadaama Portugal lixda kulan ee ugu dambeysay Isbaanishka ay la ciyaareen wax guul aysan ka helin. Ronaldo xulkiisa wuxuu ku ciyaaray 220 kulan, 137 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka odaga CR7 waxaa laga rabaa caawa inuu kaalintiisa qaato. Spain waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sagaal kulan ee UEFA Nations League ciyaareen 23 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Player to watch caawa ayaa noqonayo wiilka bisha July noqon doona, 18 jirka waa Lamine Yamal ayaa caawa la eegi doona wacdaraha u dhigi doona, maadaama u noqonaysa markii ugu horreysay stage weyn asigii CR7 iska hor imaan doona. Yamal Mbappe soo qoray iyo rag badan. Caawan odaga weyn ma ka oysiin doonaa? Waa su-aasha taagan. Idinka idinku soo celiyo. Kulankan waxaa loo arkaa high drama inay noqon doonto, 3-2 ay kusoo idlaan doonto, guushan ay ku qaadan doonaan xulka Spain. Dhankiina waa marka saadaasha Isbaanishka u badantay, laakiin inuu la yaab dhacana caawa macquul, odaga CR7 uu koobkan uu ruxo. Babariska Isbaanishkan halkaas kasii wadeynaa. Caawa waxay leeyihiin laba finaal ayaa noo jira marka la fiirsho finaalka dabcan aan wada sugayn Spain iyo Portugiiska, iyo waxaa kale u calaamaysan Isbaanishkan finaalka French Open oo u dhexeeya Alcaraz iyo Sinner, labada wiil hadda tenniska ugu khatarsan. Markaan eegno jaraa'idada waxay ka leeyihiin maanta, waxaa laga wada sameeyay marka coverka qadiyadda Isbaanishka in la wada siinaa jaraa'idada kasoo baxaan Barcelona iyo kuwa Madridba maanta hal dhinac ay u jihaysteen. Shabakada Marca kale waxay soo qaateen dhaheen waxaa noo taagan inay caawa laba finaal oo lagu qaadanayo bilada dahab. Waxay soo qaateen coverka siiyeen Alcaraz iyo Lamine Yamal ayana coverka siiyeen. Alcaraz oo ciyaarayo galabta markay waqtiga tahay 4ta galabnimo ayuu ciyaari doonaa ee tartanka French Open oo Jannik Sinner uu wajahay si uu koobkaas u difaacdo. Kadibna waxay ka hadleen Lamine Yamal oo diyaar oo stageka weyn mar kale inuu qabsado. Caawa hadduu guuleystona waxay ka dhigan tahay di'oorihiisa banaanka waay, mar kaleet ayuu kusii dhawaanaa sidoo ku qaadan lahay abaalmarinta caanka Ballon d'Or.
Mundo Deportivo markii aan fiirno, waxay Finalissima, laba finaal ayaa noo yaala. Coverka saaran waxay siiyeen Alcaraz iyo Sinner oo iska hor imaanayaan. Coverka hoosena 10-ka habeenimo waxay siiyeen CR7 iyo Lamine Yamal oo ay big event yaan caawa daawan doonaa. Sidoo kaleetana Mundo Deportivo qaybta sare waxay siiyeen gabdhaha Barcelona oo dabaaldegeen kadib markay ku guuleysteen Copa del Rey oo ay 2 gool 0 kaga qaadeen gabdhaha Atletico Madrid. Horyaalkii way qaadeen, koobkii maxalliga way qaadeen, Champions League kaliya gabdhaha Barcelona ka fakada, waana ka warqabnaa kuwii Arsenal ayaa koobka ka dafeen. Si lamida shabakada Sport qaybta sare waxay siiyeen dhaheen Campeones ama Champions gabdhaha Barcelona oo 2 gool 0 Copa del Rey kaga qaadeen Atletico Madrid. Kadibna waxay soo qaateen La Finale de la Lamine. Finaalkan waa kii Lamine Yamal mar kale ciwaanka uu qaadan lahaa. Wiilkan wacdaraha uu dhigay uu Faransiis ku dhigay, hadduu caawa ku dabaqo Spanish, waxaa leeyahay kulankii wajahayaan Portugal, Portugiisku waaba la kala diri doonaa. Yamalna wuxuu sugi lahaa gudaha garoonka inuu galo si uu ciyaarta ugu raaxaysto. Shabakada caanka AS markii aan fiirin, waxay soo qaateen ninkan waa finaalkii epic oo noqon lahaa taariikhiga ahay, laba aan isku jil ahna iska hor imaan doonaa markii ugu horreysay ciyaar final ah. 17 jirka Lamine Yamal wuxuu la tirsan doonaa caawa 40 jirka CR7. Inkastoo Ronaldo uu dhow wiilkan pressure badan yaa la saarin, tartiibtiisa u ciyaaro, culeyska ka daaya, wiil fiican waa uu talentigiis liskuma haysta, laakiin da'da uu jiro iyo waxa aa ka rabtiin isma lahane, cuniga idinka raaxaysto. Ronaldo markaa yarkan culeys uu ka dejiyey, waana dabcan si psychological maskaxiin u hadlay. Intuu dhihi lahaa Yamal yaa waaye iyo Yamal muxuu naga qaadaa ima dhihine, wuxuu war cuniga idinka baashaalay ka leexdo xoogaa, at least pressureku ka dejinaa Lamine Yamal si uusan isku waalino, normal caadi ahaan ugu ciyaaro. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaasa paperiska ku xadhan gudaha Isbaanishka aan soo qaadanay. Sidoo kaletana shabakada AS qaybta hoose waxay siiyeen Real Madrid oo qorsheynaysa afduub ku aadan Zubimendi inay ka afduubtaan Arsenal, maadaama ciyaaryahankan Sociedad qadka kaga ciyaaray xulka Spain. Waxaa taageero u Xabi Alonso. Alonso rabo marka yarkan inuu soo qaato haddii u suuragelaysa waaye. Sheekooyinkaas marka Isbaanishka ugu muhiimsan ee maanta ku xadhan. Markaan waxaa imanayna, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska. England xal waxay la ciyaareen Andorra. Thomas Tuchel wuxuu dhahay saan maba aqbalayo dheh guusha yaas way gaarin. Saddex ciyaar Ingiriiska ciyaareen isaraab koobka adduunka, saddex ciyaar way guuleystaan. Kulankii xalay Andorra kale iska yaanyaaw ah, waxaa la isdhahay Ingiriiska shan miya, lix miya, toddoba miya ku dhufanayaan. Bellingham ciyaaraya, Harry Kane ciyaaray, rag talent dheelayeen. Arnold xitaa bedel kusoo galay, hal gool lagu badiyay oo Harry Kane shabaqa gaarsiiyay. Saa darteed marka Tuchel wuxuu leeyahay saan ma aqbalayo, bandhigan mid ka fiican u baahanahay. Hadda Arbaca miya mise Talaado kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaarayaan xulka Senegal oo gudaha Ingiriiska la ciyaarayaan, waa iska friendly match waaye. Laakiin Tuchel wuxuu leeyahay ciyaarta Senegal waxaan rajeynaa improvement inay xidigahayga sameeyaan. Kulankaas markii la ciyaaro kadib waa la kala tagayaa. Ciyaartooyda qaarkood saddexdii libax waxay aadayaan UEFA Nations League, aadayaan tartanka Club World Cup ay aadayaan, maadaama ay u matalayaan Arsenal iyo anada Chelsea iyo Manchester City ay u kala ciyaarayaan, iyo kuwo kale kooxa kale ka tirsan sida Bellingham oo kale iyo Trent Alexander-Arnold, ayagana waxay aadayaan dhankaas iyo Real Madrid. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee Thomas Frank oo aqbal inuu qabto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Hadda Spurs waxay qasab ku inay la xaajoodaan Brentford ee ku wareejiyaan lacag gaaraysa 10 milyan oo pound. Si lamida Brentford ayagana waxay doonteen macalinka lagu magacaabo McKenna ama Kieran McKenna oo Ipswich Town hogaaminaya dhalinyarada ah, maadaama Ipswich Serie B ku laabtay. Macalinkan waxaa le fursad fiican u haystaa marba haddii kooxda Beeska ama shinnida uu la wareegayo. Qodobada gossipka, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, iyadoo saaxiibayaal waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho qodobka ugu weyn gossipka uu qaadanayo Reginald Daris oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan, laakiin Man City kusoo biiraya, maanta Axada tijaabo caafimaad mara. Xalay Holandeeska uu ciyaaray kulankii Finland ee ku ciyaareen Finishka oo ay 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Depay iyo Dumfries shabaqa gaareen, asigana qayb ka ciyaarta markay soo ilaa TV-da la hadla wuxuu dhahay hadda waxaan ka tagaa dhankaasi Finland British, waxaan tagaa Manchester si aan tijaabo caafimaad u maray. Kadibna wuxuu dhahay xerada xulkaygan kusoo laabanaa tababarka si kulanka u dhiman isreeb koobka adduunka uu ciyaaray 3 maalin kadib. Sky Sport waxay leeyihiin soo dhaweynta Ronaldo ee Manchester maanta diyaarinaysaa. Ciyaaryahankan 26 jirkan Milan waxaa laga soo qaatay 55 milyan oo euro, inkastoo lacago kale gadaal laga siin doono. Waxaana lagu wadaa 5 sano contract ee qalinka inuu ku duugo. Isla sidoo kale Man City waxay maanta gelinka dambe soo bandhigayaan Rayan Ait-Nouri oo xaalad tijaabada caafimaad ku guuleystay, 5 sano contract qalin ku duugay. Ciyaaryahankan 40 milyan oo pound waxaa looga soo qaatay kooxda Wolves, Algerianka garabka bidix ka ciyaaro. Sheekooyinka papers waxaa ka muuqatay nimankii Spurs ahaa Manchester United ayay gaadi rabaan Bryan Mbeumo oo Manchester sugaya. 25 jirkan hadda macalinkiis Thomas Frank la hadla, wuxuu dhahaye aniga Spurs aan u socdaa, isoo raac. Waxaa laga yaabaa marka Manchester United oo lacagtiina 60 milyan oo pound dhiibaan saluugayeen inay Spurs dafka siisato, Thomas Frankana ciyaaryahankan hore u wato, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daawaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa dardar gelinaysa qaadashada João Pedro oo 23 jir oo Braziliano kooxda Brighton u ciyaaro, kadib markii Newcastle ku guuldareysteen qaadashada Bryan Mbeumo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Milos Kerkez oo garabka bidix kaga ciyaara kooxda Bournemouth, xulkiisa Hungary way soo fasaxeen 21 jirkan si uu Liverpool tijaabo caafimaad ugu maro, kadibna ugu biiro toddobaadkan gudihiisa, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Rafael Leao kooxda AC Milan Soo dhigan ciyaaryahankan wuxuu dhawaa baxaa 70 milyan oo euro ayay ku rabaan kooxda Milan 25 jirkan. Haddana target waxaa ka dhiganaysa kooxda FC Bayern Munich, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale, Chelsea dalabkii ugu dambeeyay AC Milan miiska u saareen. Chelsea bebeen ma qorto, waxaa la 15 milyan oo euro idin henaa, qaata, nagu soo wareejiyay goolhaya Mike Maignan oo 29 jira, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Mushaar qandara lacagtan waa take it or leave it. Milan lacagtan aqbala, haddaa diidiin waxay dhaheen Chelsea idinkuma soo laabanin, sababta waa 29 jir. Sidoo kaleetana dabcan hal sano qandaraaskiisa dhiman, inta u socotiin la 15 milyan oo euro ka badan. Marka Milan jawaab laga sugaa, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay la heshiiyeen Paris Saint-Germain si ciyaaryahanka Randal Kolo Muani heshiiskiisa amaahda loo dheereeyo, tartanka Club World Cup uu kala qayb qaato, sida haatan Sky Italia ee daabaceyso. Ninkii Victor Osimhen, 26 jir, isagana wuxuu aqbalay dalabka Al Hilal. 48 saac nagu soo fula dhankaas Sacuudi Pro League aadi doonaa si uu tijaabo caafimaad ugu maro. Kooxda Simone Inzaghi la wareeguna ku biiri doonaa. Napoli waxaa lagu wareejinaa 75 milyan oo euro, Sky Italia daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fenerbahce dhigeeda Galatasaray waxay kula soo bireen loolanka loogu jiro Leroy Sané oo 29 jira, kaasoo qandaraaskii Bayern Munich uu kula jira uu ka dhacay. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, Galatasaray hadda offer rasmi miiska u saareen, Fenerbahcena dalab kale miiska u saareen, asaga ku xiran tahay marka Sane, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich ugu dambeyntii waxay la heshiiyeen dhigooda Bayer Leverkusen, lacag magdhow ay iska siiyeen si Jonathan Tah oo 29 jir loogu diiwaangeliyay tartanka Club World Cup, maadaama qandaraaska Tah uu kula jira Leverkusen uu ku ekaa 30-ka bishan June oo free uu noqonaya. Maalmaha ka dhiman waxaa Bayer Leverkusen waa la heshiiyeen, lacag iska siiyeen si ciyaaryahankan loogu diiwaangeliyo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kalena, Arsenal waxaa lagu wadaa inay la wareegaan Kepa Arrizabalaga. Chelsea waxaa kama hortaagna ninkan 30 jirka inay qaataan Gunners-ka. 5 milyan oo pound kaliya ku aragnaa la qasnadeena. Hadii lacagtaas kusoo dhacdo, Spanishkan waxaa Arsenal ku biiraa, wayna noqon doontaa, sida hadda Evening Standard ee daabaceyso. Sheekooyinkaas dabcan paperska Ingiriiska maanta hadal hayaan guud ahaan aan soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Marka dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Luciano Spalletti waxay xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay horta kulan ku dhimane kulanka Moldova Isniinta la ciyaar. Markaa la ciyaartid, xafiiska noogu imaa la talaado, markaasaa ninkaas xilka laga tirin doonaa, sida Gazzetta ay leeyihiin. Jaraa'idada waxay kaloo ka hadlayaan Roma dabcan ee isbedelada ay sameynaysa, macalinka ay keensan rabto, yarkii Jannik Sinner oo tenniska maanta ciyaaraha garab taagan French Open. Balan isla eegna jaraa'idada waxa ku xadhan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kale waxay dhaheen, saaxiibayaal, ama mowduuca weyn ay soo qaateen waxay tahay macalinkan waxay leeyihiin garbihiisii mas'uuliyaddu waa lagala wareegaa, sababto ee wax walba culays soo saaran yahay waa Luciano Spalletti xiran. Waa ciyaartii Norway uu Oslo kusoo fashilmay, 3 gool 0 looga badiyay UEFA Nations League iyo dhawaan Jarmalkii ceebeysteen. Waxaa le ninkan halka ciyaaro Moldova horta soo hogaami, after Moldova xafiisku imaana xilka laga tirinaysa u badantay. Gravina ayaa u fakfakanaya, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Gravina soo xilkiis u badbaadsado, Spalletti inuu meesha ka saaraa leeyahay, ayadoo markaas ay noqon doonto yaa loo dhiibayaa ayaa su-aasha ay noqon doontaa. Xulka Talyaaniga another case la gudageli doonaa. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Jannik Sinner oo ku kalsoon inuu garaaci kara Alcaraz, maadaama marar kala duwan tartama caalami ka qaaday labadan dhalinyaradan. Maanta waxaa loo banaynaa French Open. Waxay jaraa'idkan sidoo kale dalabka soo qodob ka soo qaatay Milan oo u badan tahay lacagta Chelsea kaga imaada 15 milyan oo euro inay aqbalaan. Kadibna waxaa leeyahay waxay soo qaadan doonaa goolhaye Svilar oo goosha Roma u qabtay, bedelkiisa ay gelin doonaan. Si lamida Corriere dello Sport waxay leeyihiin Milan waxay go ahayd siin Rafael Leao inuu la xaajoon karo kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich. Hadduu la heshiiyo, Bayern waxay soo wareejinaysaa 70 milyan oo lacagta euro ah. Leao waxaa la dhankaasi gudaha Jarmalka ayuu aadi doonaa. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay, saaxiibayaal, coverka siiyeen oo ay ka hadleen marka koowaad yarka tenniska ciyaaraha ay soo qaateen Jannik Sinner oo ay garab taagan yihiin, qadiyad laga wada sameeyo maanta. Isbaanishkana Alcaraz ay garab taagan yihiin, Talyaanigana Sinner. Kadib waxay ka hadleen Luciano Spalletti oo shaqadiisa weynaya ciyaarta Moldova kadib. Sidoo kale tana Gravina wuxuu daawadayaasha qiimaha badan la hadlay Spalletti uu waajibaadka ciyaartan soo guday kadib aan kula xisaabtami doonaa. Ninkii odaga Claudio Ranieri oo kooxda Roma macsalaamiyay, xitaa Gasperini wax kasoo bandhigan, maamulka Roma waxay dhaheen waa kuu baahannahay, fadlan nala joog. Sidoo kale tana agaasinkii waxaa shaqa la siinaa. Sidoo kale war update oo hadda soo baxaya Calcio Mercato ee daawacaysan waxaa le waxaaba macquul ah in Ranieri la dhaho haddaa Roma badbaadisay, walaalow Talyaaniga noo badbaadi ee xulka Talyaaniga qabo, koobka adduunka noo soo saar. Macquul mate aadan oo la isweydiinaa, ayadoo Ranieri asoo ciyaaraha ka fariistay Roma dabcan ay soo celisheen bil asxaanig codsi. Hadda codsigan waxaa le inuu aqbalo macquul mate si uu Azzurri u badbaadiyo? Let's wait and watch ay noqonaysaa, sida hadda sheekooyinka ay tahay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David iyo Mateo Retegui, labadaas ay isku rabtaa, saaxiibayaal, kooxda Juventus si ay weerarkooda u xaliyaan. Dusan Vlahovic hadday labadaas helaan, tartan Club World Cup xitaa uma diiwaan gelinayaan, hore u fasixi doonaan. Dhinaca kalena Cristian Chivu Inter Milan markay soo bandhigtay.
Warbaahinta uu la hadlo, qorshihiisa cad ayuu banaanka soo dhigi doonaa, xilli maamulka Inter ay ka ballan qaadeen waayeelada faraha badan ee meesha jooga in la kala diri doono ama la kala yareynayo si loogu keeno ciyaartooy tayo wanaagsan, dhalinyaro ah oo kooxda guulo ku gaarsiin karo. Tuttosport waxay soo qaateen, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Yildiz. Waxay waa dahabiga Juventus haatan ay ku taagan tahay. Yarkan waxaa leeyahay Arsenal iyo dabcan kooxaa soo doonteen, laakiin Juventus inay fasaxda lagama yaabo Kenan Yildiz, inkastoo lagu qiimeynayo 90 milyan oo lacagta euro ah. Xitaa Chelsea iyo Bayern Munich kamid ah kooxaha il gaara ku hayaan, laakiin mabda'iya marwada duqda waxay isla qaateen Yildiz inuu yahay lama taabtaan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Federico Chiesa wuxuu la midoobi doonaa, ay dhaheen, macalinkiisii hore Massimiliano Allegri, xilli AC Milan ciyaaraankan amaah ku qaadanayso. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen qadiyadda guud oo tenniska ka hadleen, waa ka gudbeynaa Alcaraz iyo Sinner oo maanta keeba guuleysan doono. Dhinaca kalena waxay soo qaateen yarka ahaa Lamine Yamal oo ay leeyihiin maanta wuxuu rabaa ama caawa wacdar inuu dhigo si uu CR7 u garaaco, dunidana mar kale uu kaga yaabsado, Ballon d'Or-ahan uu hore usii qaato, kadibna koobkaasna uu gacanta ku dhigo. Waa sheekooyinka guud ee jaraa'idada Talyaaniga ku xadhan, saaxiibaan aan soo qaadanaynin. Akhyaare, barnaamijkeeni wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.